Baa kugula taliyey mise adaa maskaxdaada ka keenay inaad ninkaa jeel ku hubsatid?
Maya, taladeyda maaha. Ani maba garanaynin dadka in saa loo dacweeyo, in waxaas dhici, waxaas la sameeyo. Aniga dhan baa wadanka ku cusbaaba, maba garanayninba.
Marka dadkii kugula taliyey inay meesha kugu hayaan oo yidhaahdaan dantaada fiirso ayaa arrintanna kugula taliyey.
Haa.
Okay, ninkii jeel baad dhigtay, warqadaadii baad ka qaadatay, deetana ilaa cadadii baad kusii haysay, ku hay bay ku yidhaahdeen, mise adaa ilaa hadda adaa hawshaada wataa?
Maya, inaan meesha ku haayo markaas ana iga soo go'day oo waxaan diidanaa inuu rajacto i dhaho.
Haddii aad ka tagtid oo intaad suuqa ka gashid tiraad, "Walaalkayow, aniga maxaa la yidhahdaa, intaynu soo wada nooleen waa soo wada nooleen, laakiin maanta halkaasaan kaa taaganahay, kuma rabo suuqaaga iska geleed," maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Walaa waxaa dhici lahaa inuu i furin. Aad buu ii jeclaa, walaalo.
Oo warqad adiga waxa u maraysa waa warqadaada?
Haa, ani waxaa dhan u maraa waxayd warqadayda. Markii dambe oon lahaa wadanka iskaga tagnaa, waxaan ka baqay wadanka hadduu ila joogo inuu i dilo.
Macnaha waa marka aad Xamar u diraysay?
Haa.
Marka baasaboorka in laga qaado oo aad ninkii baasaboorkiisa intaad xidhay, haddana baasaboorka tiraad kala noqda, haddana ha la masaafuriyo, arrintaasina maaday kaa timi mise dadkii kula talinayay intaaba
Maya, arrinta ana iga timid. Arrinta ah ina wadanka iga tag iraado ana iga timid. Waan baqday, walaalo. Waxaan islahaa hadduu wadanka kugu sii yaacyaaco, wadanka kugu sii arko, ama ku dilaa.
Kadib dowladdii maxaad ku tidhi? Ma looyar baad u qabsatay mise adaa afkaaga ula tegay? Sidee u dhacday inaad ninka arrintaa, mise isagaad u tidhi saa samey?
Isagaan ka dhaadhiciyay dee, anigu waxba maan sameyn.
Isaga maxaad ku tidhi?
Isaga waxaan ku iri, waxaad tiraahdaa wadankayga hala ii celiyo, baasaboorkiina ma rabo.
Hadda dad ila soo xidhiidha Norway jooga waxay yidhahdeen sidaa markay ku tiri wuxuu yidhi intaan jeelku xumaa ku qurmi lahaa oo noloshayda ku baabi'i lahaa, dalkayga halii celiyo.
Ani koley waan kula taliyey, wuuna yeelay wixii uu u sheegay oo aniga ma wada helin, laakiin taladan siiyey wuu qaatay.
Ninkii sidaasuu markaa sharcigiisii ku waayey, saasaa diyaarad lagu saaray, saasaa Xamar lagu geeyey, saasoo casaye ku noqday oo nolosha kaga dhacay. Wax xidhiidha ma wada samaysan intii ninkaasi Xamar tegey?
Haa, mar baanu sameynay.
Isagaa kula soo hadlay mise adaa la xidhiidhay?
Anaa la xiriiray.
Maxaa isweydiiseen?
Markaas aan la xiriirayay arrin baa igu adkaatay oo aad iiga cakirneed. Markaas baan soo xasuustay inaan qalad galay.
Haye.
Waan la hadlay, waxaan ku iri, wuxuu igu dhahay, "Ma ogtahay waxaan ku suganahay?" Waan ogahan ku iri waxaa ku sugan tahay.
Haye.
Waxaan kaa rabaa aan ku iri inaad i cafiso.
Haye.
Wixii dhici lahaa way dhaceen.
Haye.
Aqli baan lahayn, waan yaraa. Dad iga maskax waaweyn baa igu adeegtay. Waxaan rabaa inaa i cafiso.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Beri horaan ku cafiyey, qofaan jeclahaa tahay. Cuqdad kuma aanan qabin, adoo ogeen oo ii weydiisan baan ku cafiyey."
Waxaad daawanayseen gabadhan. Gabadhan waa gabadh nasiib daran. Waxay ka hadlaysay waxay igu dhacday wax la yidhaahdo nafsi baa igu dhacay tiri. Saygayga ilmaha iga dhalay baan waxaan sameeyey markaas ku dhacnay ayaa xabsi baan dhigay, baasaboortkii baan ka qaaday, waan tarxiilay, intan ciddada iga go'aysana waxaa xabsi kusii hayay tiri. Xabsi baan kusii hayay. Ultimo waxaan ku qanciyay tiri, dadka ku khasabtay, ku khasabtay in uu yidhaahdo dowladdii iga qaada baasaboortka iguna celiya dalkaygii. Waa gartay. Waxaa la yidhi doqon qafacday meel laga soo gaadhana ma garanayso. Inkastoo da'yarta Soomaali oo dhan ay ku yaacayaan qurbaha si ay u helaan jannada jumbuluqda ah ay u helaan, laakiin rag badan ayaa hadda xabsiyada ku jira oo naaga qaada dartood ayay xabsiyada uga buuxaan. Waan gartay. Gabadhaas markaas nasiib darrada ay la kulantay iyo ayaan darradeeda ayay ka sheekaynaysaa. Ilaa haddii aad iska aamusto oo guuldaradii ku dhacday intaad iska aamusto, Aad hoos ka gasho dhibaato male, moogta. Nebiga ayaa xadiis laga wariyey ayaa wuxuu leeyahay: "Kulli ibna aadam khata wa khayra khataa'una atawaabuun." Maya, xadiidka ma aha. Ku kalaa wuxuu leeyahay xadiidka nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii mucaafuuna ila almujaaharuun." Ummaddeeda dhan waa loo dembi dhaafayaa ilaa kuwa banaanka la soo istaaga, dembiga ay gelayaan ay ku sheekeynayaan, bulshada oga sheekeynayaan. Gabadhan markaasi marka xadiidka malfiiri fahan macnihiisa, dembi haddii aad gasho lagama sheekeeyo. Hadda qolyahan investigationka sameeya ee dembi baarayaasha ah, markii sometimes waxay information ku helaan, ay ku soo dembigaaraan xogti dhibka aad samaysay bay yay kaa baarayaan. Maxaa yeelay meelaad kaga sheekayso. Sidaa darteed gabadhan waa marka anu aan sidaa u dhowray mid nasiib daran weeyaan. Maxay leedahay? Waxaa igu baasword gareeyey, igula taliyey kuwa iga maskax waaweyn. Ilaahay aad maskax buu ku siiyey, inkastoo aad nisa tahay, inkastoo gabadhan ay haween tahay oy bar tahay. Ma og tahay maanta in guryaha dhisan kuwa naaga loo soo diray, rag iyo naaga isku jiraba, oo guryaha dadka dhisan burburinayaan? Waxyaabaha dhaa waxaa ka mid a dahab bay ka sheekeynayaan, biil bay ka sheekeynayaan, nolol bay ka sheekeynayaan, reer dhaqanaa bay burburinayaan. Abayheelena markii warkooda ay qaato, ayada ninkeeda way iska furtay, kuwii bay ku biiri. Markaa cillay taaganta. Markaa ilmihii loo jacjaclahaa ee lala waday ninkii way ka eriday, ilmihaa kusoo fakan. Markaa waa waxay ku dadaalaysa, ay ku rafaadaysa, ilmaheed ma dhiibi karto. Maxaa yeelay resourceka ugu wanaagsan waa dadka bini aadam lasoo saaro weeyaan. Muxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam? "Tazawaju lwuluuda alwuduuda fa inii mukathirun bika umma yowma alqiyaama." War guursada, guursada gabdhaha ragga jecel ee dhalmada badana guursada, anigu maalinka qiyaamaha ayaan dadka inagula faani doonaa. Markii ambiyo hal iyo laba wata, saddex wata, 100 wata, 50 wata, 1000 wata, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu la soo fadhiisto, juuj wamaa juuj caro dhaqaaqday. Dib aan usoo laabano gabadhan. Markaasi aad bay marka anu aan fiiriyo waxyaaba badan oo la xallin kara ayaa jirta. Kow, ninkii bay xirtay. Laba, jawaaskii bay ka halka ii sheegay, baasaboortkii bay ka qaaday. Saddex, way tarxiishay. Afar, dib jir buu ninkii noqday. Ninkii wanaagsan luqunta taagahayay ee ilmaheeda aabbahooda ahaa baalashlu ku laabtay, shoesmaker ayuu ku laabtay, dib ayuu laabtay ninka, noloshiibuu ka dhacay. Yaa ka riday? Ayadaa ka riday. Haye, adduunyada waa mid kooban ah. Ma la socota nasiib darrado inay godka xataa kula geli, godka in ay kula geli, ma ka warhaysaa? Waa gartay. Labo, adiga ceeb baa kuu taalla. Da'yarta ma ahan, dhabankaaga sooma dhalaali doono. Cuquubada way kula socon doontaa. Cuquubada kuwa aad dhashay ama aad dhali doonto ayaa kula beegsan doona cuquubadaasi. Okay, dadkan markaasi gabdhahan inta badan inteer Africa ama Soomaaliya ragga ay ka qaadaan halkaa geeyaan, aad bay oola si xun bay oola dhaqmaan. Kuwa wanaagsan way jiraan. Dadku faraha sooma sinno. Dad wanaagsana waa jiraa, dad aan wanaagsanayna waa jiraa. Marka maca alasaf ashadiid haddana way ka sheekaynaysaa. Nas waxay u dhacay leeyahay, nafsi bay qabsaday leedahay. She is mar kasta mar kale dib u wacda, dib ayay u wacda. Markay aragtay dhibaatada ay la seexan weyday Mushkiladay la seexan laaday dib bay u wacday. Husband dib bay wacday. Waxay tihi, "Inaad iska kay cafi." Asagana wuxuu yidhi, "Qof aan ku jecel aan jeclaa waa tahay, ilmay dhashay, laakiin waan ku cafiyey yiri. Adoon iga codsaninba waan ku cafiyey." Oo gobonimo, oo gobonimo. Xalima Kuusey hadday jaanis kugu hesho, waa kuu dhammaatay. Xalima Kuusey hadday jaanis kugu hesho, kuwa Afrika lagu qabo ee ilmahooda iyo gurya la dejiya baa nafta laga yaa maarata. Waxaan xasuustaa sheekaba sheekay kuu dhiibtaaye, gabar guri baa la dejiyey, biilkeedana way haystay, guri iyadoo ay leedahay deganoo baa la yidhi. Ninkii wuxuu yidhi nin fiican boo ladan buu ahaa oo qadeeya, reer kale iska guursaday. Waa loo imaaday, naago kaba cada intay u yimaadeen bay bara bixiyeen gabadhii. Hawaanba na bataatan baa ifur bay la soo istaagtay. Na waad ladan tahay, ilmaad haysataa, guri baad degan tahay, gaari baa kuu shaqeeya, biilkaaga waa kuu saxan yahay, war noolow buu ku yidhi. Maya tiri, never. Calaa cashaa tima ka dabay tiri. Waa yahay buu yidhi. Saas miya ahaa? Guri iga bax buu yidhi. Waayo hadda xakaman min ahliha wa xakaman min ahli intay isku imaadeen ayaa xagga iyo xagga intii laga istaagay baa la quustay gabadha. Nag na dahab sheego na wax un sheego, maya. In la quful adag oo 00 ah ayaa ku dheganba, sero sero quful ah oo qufullada waaweyn ah ayaa ku dhegan. Shaydaan xamille yaa dhabarka u fadhiya. Weliba kuwa xijaabaha waaweyn baa ugu daran ogow, ee magaca wadaad ahaan wata ee diinta wax ka fahmay, diintii ay wax barbarteen, ay wax ka barbarteen, dhanka kale shaydaanku ugu waxay waxaa loo soo tababaray naagaha reeraha ka duwiyaan. Qisada iniisii wada sheekada, gabadhii markii dambe lasti ultimo, gabadhii guriga waa ka baxday, ilmihii baa laga reebtay, islaantii kale ayuu keenay. Na ilmahan xajisu yiri, gurigan adaa iskale, guri weyn oo fillo ah oo ilaa 7 qol ah bes. Shaqaalan gaba ilmihii wuu qabtay, ilmihii wadhaaba ma hayaan, waa loo qabeeyaa, cuntooday cunaan, iskuulkooda aadaan iyo goobada waxbarashada. Way tagtay, nin moorya baa lugaha u galay baa la yidhi. Ugu dambayntii il buu ka riday. Ilna waa qof habaaran, habaar baa ku dhacay la mogta, il buu ka riday. Maalinka dambe iyadoo aad u rafaadsan oo quruxdii iyo bidhaantii iyo caddiintii iscadaynaysa iyo wixii intay ka tagtay haarufo yeelato oo jabtay, ayaa waxaa ku dhacay markaas inay u wacdo oy tiri, "Inaad waa caf, waxba kuma haysto anugu, adun baa is dhibaateeyey," buuri. Ilmahayga sii calaa casha tima ka day. Tolkii iyo dadkii booliis bay soo kicisay. Marka hore wax ka feermeeyeyba inay ilmaheeda kusoo laabanaynin. Waaya, maxaa dhacay markaa? Nolosha ka dhacday baa markaas. Gabadhii marka sigaar iyo xashiishad bilowday baa la sheegaya marka, oo askarta mooryaantii marka AIDS baa ku dhacday marka aad xanuunyaba khatar ah, noloshan bay ka dhacday. Cuquub marka bay leedahay, ilmaha cuquubay leeyihiin, ilmaha cuquubu leeyahay, ninkana cuquubuu leeyahay. Gabadhaa waxaa la arkaa inaysan soo kabanin oy nolosha ka soo kabanin oy dib jir noqoto yay u badanta. Daraad waxaa mid intay ninkeedi ka calaalayso, intay dhibaataysay iyo haddana ka calaalaysaa, way leedahay, "Anaa khaladka sameeyey, inuu ifuro maysan ahayn." Oo meesha hadda lagugu dhibo ma taagnaani, ma taagnaanaysa. Reeraha inta badan waxa burburiyay waa dumarka. Nin reerkiisa ilmihiisa ma burburinayaba. Waxaa la yidhi raggu waa libaax baa lagu matelay. Libaax haddaa suban salaaxdo wuu degnaanayaa, laakiin haddaad ku qaylo muxuu samaynaya? Wuu dagaalamayaa, sooma? Cidiyaha iyo micihi kula soo aaday. Raggan waa saas kadaala weeye. Saa darteed raggu wuxuu u dhigmaa markaasi libaax oo kale weeyaan. Waa in si wanaagsan marka ugu horeysa ninka aad guursanaysid miskaha intuu caashiq kaaga jiro, maskaxda ha kaaga jiro. Gabadha markaa ninkaasi way soo qaaday, dibjir bay ku yahay ku saliday, qeyrkiisii hoos maraysay. Waata hadda calacalka markaasi marka hore kamay fiirsanin.
Maskax matoor ka weyn oo shaydaan oo 00 lagu xidhay. Ninkii bay xidhay, intii ciddidkii xabsi ku jiray way bahdishay, way rafaadisay, way soo tuurtay, basboortkii ka qaatay, way tarxiishay, baalashuu noqday.